Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka guud ee xukuumadda, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in dhammaanba xisbiyada Somaliland si isku mida warbaahinta dowladda iyo shaqaalaha ka howlgala ay ugu shaqayn doonaan xilliga ololaha. Waxaanu tilmaamay in dhammaanba uu ku wargeliyey shaqaalaha iyo sidoo kale madaxda wasaaradda warbaahinta dowladda.
Mucaaradka marnaba cid uma diidin, Faysalow, warbaahinta dowladda, hadday Radio Hargeysa tahay iyo hadday TV-ga qaranka tahayba, iyagaa naga maarmay saan hore u sheegay. Inan baa halkaa istaagto, waad arkaysa, wariyayaal ahayd oo maanta wariyayaasha oo dhan baynu la shiraynay. Waxay sheegtay in lagu aan loo ogolayn iyadoo Radio Hargeysa loo diiday, maxaan ku dhahdaa, inay, maxaan ku dhahdaa, ka qayb gasho oo ay bahalkaa samayso. Inan kale shalay wuu hadlay markaan warbaahinta ka hadlaynay dawliga aanu la shiraynay, wuu hadlay oo kamaradiina waa laga jebiyey, isagana waxbaa la gaadhsiiyey. Shir jaraa'idna wuu qabtay oo xukun jirta, dee cid waliba way garanaysaa, adna wariyaa tooda waa taqaanaa. Marka iyagaa dee diiday. Laakiin maanta hadday waktigii anagu waxaanu soo gudbinay, aanu samaynay oo aanu nidhi annaga waxaa nagu waajibaa ololahaas markuu bilaabmo inaanu saddexda xisbiba si isku mid ah wax uga siino, maxaan ku dhahdaa, TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyo Dawan. Qodobkaanu ka hadlaynaa waxa weeye barnaamijyadooda iyo wararkooda si baanu gaaraan, si baanu u wada baahinaynaa. Xog haddayna siinayaan iyo haddii kalena diyaar ayaanu nahay. Wixii waktigaa ka dambeeya meeshan de waa xisbigii dawliga, waxa weeye waa dawligii dowladdaa dee hawshan leh. Madaxweynaha qaranka jooga maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa labadii bilood ee ugu dambeeyey ayuu ku jiraa, ilaa cimriga haw dheereeye. Qorshuhu wuxuu yahay inaanu saddexda xisbina u xaqsoorno, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo legasigiisiina iyo wuxuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo qabtayna aanu, maxaan ku dhahdaa, dee ka wadno halkii oo aanu, maxaan ku dhahdaa, ka sheekano. Marka waxaanu ka rabnaa annagana waxaa nagu waajibay inaanu wareeyaal u diyaar garayno khibrad leh xisbiyada oo dhan. Waxaa kaloo iyagana xisbiyada waxaa ku mas-uula kuwa midkay doontaba ha noqotee inay wareeyaashaana soo dhoweeyaan, wixii ay xaq u leeyihiin wareeyaasha kale ay siiyaanna kuwa dawligana ay siiyaan. Wax dhibaana hadday aflagaado tahay iyo hadday jir tahay iyo hadday qalabkooda tahayna aan dee marnaba la taaban ayaa, maxaan ku dhahdaa, meesha ku jira. Waana de mid daruuri oo xaq oo waddanka la isugu leeyahay, weligeedna hore uga jiri jirtay, iminkana tii uun baan annaguna aanu fulinaynaa. Waxaanu rabnaa inay ku iimaan qabaan xisbiyada mucaaradka. Anugu dee afhayeenkaan ahayoo dowladdaan u hadlaa.
Waa intaa markaa ololaha keliya?
Waa intaa ololaha, intaa ololaha sidii weligeedba caadadu ay ahaan jirtay ololaha weeye.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.